Habeen habeenada ka mid ah, tuulo yar oo keyn weyn ku taalay ayaa waxaa ku nooleed gabar qurux badan oo la oran jiray Sahra. Sahra dadka oo dhan waxay u arkayeen gabar edeb badan, naxariis badan, miskiin ah oo mar walba dhoola cadeysa. Laakiin dhab ahaantii Sahra waxay qarinaysay sir madow oo cabsi badan. Aabaheeda wuxuu ahaa juudaanley ku noolaa guri duug ah oo ku yaalay geeska keynta. Maalin kasta wuu isqarin jiray, habeenkiina ayuu soo bixi jiray si looga ogaan sirtiisa. Sidaas darteed ninkii juudaanleyda ahaa guriga kama bixi jirin oo asaga ugaarsi ma doonan jirin. Hadduu ugaarsi doonto waa la arkayaa, gurigiisa ayuu ugaarta ku sugi jiray. Dadka inuu cuno ayuu aad u jeclaa, dhiigooda iyo hilibkoodaba. Inta ugaarta loogu maqan yahay ayuu xitaa u dulqaadan jirin, wuu dharari jiray ama wuu sugi waayi jiray inta ay ugu imaanayaan dadka oo cuni lahaay. Sahra waxay taagnaan jirtay wadada ay dadka safarka ay maraan. Markay aragto qof habeenkii socdo, waxay ku oran jirtay iyadoo dhoola cadeynaysa, "Waad daalan tahay walaal sharaf badanow, waana xilli habeen ah, soo dhawow, gurigeena ayaa caawa ku hoyan kartaa." Dadka ay sidaas ku dhahdo kama shakin jirin maadaama Sahra ay u muuqato gabadh dhalin yar oo wanaagsan haddana qurux badan. Way iska raaci jireen iyagoo faraxsan oo aaminsan oo isdhahaya caawa reer wanaagsan ayaa marti u noqon rabtiin, waana ku nasan doontiin, subaxiina safarkiina ayaa si nabad ah u wadan doontiin. Qofkii martiqaadka aqbala, Sahra waxay u kaxayn jirtay guriga duuga ah iyadoo muujinaysa wanaag iyo naxariis iyo marti jaceyl been ah. Markuu qofka gudaha galo, waxay ku dhihi jirtay, "Fadhiiso walaal, biyo aad cabto ayaan kuu keenaa." Markaas ayay wax biyo ugu maqan iska dhigi jirtay, kadibna albaabka ayay si tartiib ah u xiri jirtay. Dabadeedna cod hoos ayay ku oran jirtay, "Aabba, marti baa timid ee soo bax." Qofka martidana miskiinka qalbiga ayuu ka farxi jiray, niyadda ayuuna ka dhihi jiray, "Caawa dad duceysan oo aad u wanaagsan marti u noqotay, reerkan waa reer fiican." Markay qolka ugu gashay aabbaheeda ayay dhahday, "Aabe, nin xoogan ayaan kuu keenay oo dhiigiisa mac yahay, hilibkiisana badan yahay." Isla markiiba mugdiga guriga waxaa kasoo bixi jiray laba indhood oo guduudan. Qofkii martida ahaana mar dambo laguma arki jirin tuulada. Maalmo badan ayaa sidaas ku socday, dad badan ayaa la waayay, laakiin cidina ma ogeyn sababta. Maalin maalmaha ka mid ahna ayaa wiil dhalinyaro ah oo la oran jiray Axmed yimid tuulada xilli habeen ah. Sahro sidii caadada ahayd ayay ku tiri, "Walaalo, waad daalan tahay, soo dhawow, caawa gurigeena ku hoyo." Laakiin Axmed wuxuu dareemay in wax caadi ahayn ay jiraan. Maxaa yeelay Axmed wuxuu ahaa wiil aqli badan oo feejigan, aanan dadka si fudud ku aaminin, aadna u taxadar badan. Markaasi habeenkii ayaa Axmed la socday Sahra ilaa ay gaareen gurigii duuga ahaa. Sahra iyadoo dhoola cadeynaysa ayay tiri, "Ii fadhiiso, biyo ayaan kuu keenayaa." Axmed wuu fadhiistay, laakiin dhowr daqiiqo markuu fadhiyey wuxuu maqlay cod culus oo ka imaanaya qolka dambe. Codkana wuxuu ahaa cod aad iyo aad u argagax badan. Isla markii wax buu dareemay, isagoo ewelba shaki ku jiray. Axmed wuxuu is yiri, "Alla Ilaahay, wax weyn ayaa qaldan, halisna way soo socotaa." Sahra si tartiib ah ayay ugu yeertay oo baaq hoose ah, "Aabe, marti baa timid." Albaabkii qolka dambe ayaa si tartiib ah u furmay. Juudaanlihii ayaa soo baxay isagoo indhihiisa guduudan yihiin, laakiin Axmed ma argagixin. Wuxuu si degdeg ah ugu booday kursigii oo albaabkii ayuu u socod boobsiiyey. Juudaanlihiina ayaa daba orday. Sahrana waxay ku qaylisay, "Ha baxsan, ha baxsan waryaa." Axmed wuxuu ka baxay gurigii, wuxuuna u cararay dhanka tuulada. Dadka tuulada ayaa maqlay qaylidiisii, waxayna soo qaateen laambado. Sahra iyo aabaheedana way baxsadeen, waxayna ku dhuunteen keynta mugdiga ah. Dadkii tuulada ayaa is eegay iyagoo cabsi la gariiraya. Mid ka mid ah odayaasha ayaa yiri, "Waxay u muuqataa in tani aysan dhammaan."
Axmed ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Dadka ha aaminina gabadha quruxda badan ee jidka taagan, waxay dadka u kaxaysaa guriga juudaanlaha, kadibna sidaas ayaa qofka si xun ugu dhintaa." Dadkii waxay ogaadeen in dadka la waayay uu juudaanlahan cunay. Nasiib wanaag, Axmed sidaas ayuu ku badbaaday, dad badan ayaana sidaasi ku badbaadeen maadaama la ogaaday sirta. Sheekadeenana intaas ayay ku eg tahay. Fariinta sheekada ama cashirka sheekada laga baranayo waa inaadan qofna ku aaminin siduu kugu muuqdo. Kama dhigno in qofka hadduu qurxoon yahay uu runloow yahay. Ogow, hadda kadibna iska ilaali midaas, yaan lagugu gaadin arrintaas. Maanta sheekadan waxaa ka faa'iidnay inaanan dadka iska aaminin, aanan ku aaminin muuqooda. Qofka hadduu qurxoon yahay ma ahan inuu runloow yahay, qofka hadduu foolxun yahayna ma ahan inuu beenloow yahay. Aad ayaad u mahadsan tahay haddaad inta soo gaartay. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like. Sheekooyin xiiso badan ayaa noo soo socda. Sheekada xigta maxaa jeclaan lahayd inaan kasoo dhigno? Dhanka commentiga iigu soo qor, waan soo dhigayaa. Kunkana nagu tuura, 1000 subscribers wax yar ayaa nooga dhiman, 500-tan hal mar lee naga bixiya. Mideeda kale, muuqaalada isku daya inaad like saartiin, muuqaalada qaar like badan ayay haystaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah muuqaalkan waxaa rajeynaya inaad like badan saartiin. Mahadsanidin.